Xagaaga sannadkii 1992-dii, magaalada Los Angeles ee gobolka Californiya ayaa isku beddeshay fagaare dagaal oo holcaya. Dibadbaxayaal caraysan ayaa magaaladan kala xiray. Caradu waxay ka dhalatay markii la sii daayey saraakiil booliis ahaa oo jir dilay nin madow ah oo la odhan jiray Rodney King. Ninkan ma uusan dhiman xilligaas, balse waxay ka caraysnaayeen dadkan in saraakiishan jir dishay ninkan wax dembi ah aan lagu soo oogin oo si tartiib ah loo sii daayey. Mudaharaadyadii ayaa isku beddelay rabshado xooggan oo sababay dhimashada dad badan iyo burburka dhismayaal dhowr ah. Madaxweynihii xilligaas, George Bush, ayaa ku qasbanaaday inuu magaaladan ku soo daadiyo kumanaan askar ah oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaan Ilaalada Qaranka, isagoo oggolaanshiyo ka helaya guddoomiyihii gobolkaas. Dhacdadan 33 sane kadib, mar kale ayaa haddana ciidamada ilaalada qaranka lagu soo daadgureeyey waddooyinka gobolkan. Markan qofka amarka bixiyey waa Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, halka guddoomiyihii gobolkuna uu diidan yahay tallaabadan. Diidmo oo keliya maahan, balse Trump ayaa ugu hanjabay inuu isagana xiri doono haddii uu hadalka joojin waayo. Haddaba maxaa gobolkan ka socda? Haddii aynu si kale u dhahno, maxaa Maraykanka ka socda maalmihii u dambeeyey? Jawaabta su'aashan waxaynu ku ogaan doonnaa muuqaalkeennan. Ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Aynu marka hore fahan guud ka qaadanno rabshaddu meesha ay ka bilaabatay. Magaalada Los Angeles ayaa tan iyo fiidnimadii Jimcaha 6dii Juun waxaa ka socda mawjado mudaaharaadyo ah oo qaarkood ay rabshado wataan. Dibadbaxyadan ayaa qarxay kadib markii saraakiil ka tirsan waaxda xeerfulinta socdaalka iyo kastamyada Maraykanka ee loo soo gaabiyo ICE ay fuliyeen howlgallo lagu qabtay dad looga shakisan yahay inay jebiyeen sharciyada socdaalka. Intii lagu guda jiray howlgalkaas waxaa la xiray 44 qof. Arrintan ayaa dhalisay caro iyo mudaharaadyo ballaaran oo ka dhacay magaalada, kuwaas oo si deg deg ah isugu beddelay iskudhacyo u dhexeeya booliiska iyo mudaharaadayaasha. Rabshaduhu waxay sii xoogaysteen kadib markii booliisku adeegsadeen bambooyinka dhawaqa leh iyo kuwa sunta dadka ka ilmaysiiya si ay u kala eryaan dadka bannaanbaxaya oo watay borar ay ku qornaayeen "ICE ha ka dhex baxdo bulshadeenna." Markii la gaaray Sabtidii 7dii Juun, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay qoraal rasmi ah oo uu ku amray in 2000 oo askari oo ka tirsan ilaalada qaranka Maraykanka lagu daadiyo magaalada, isagoo uga falcelinaya mudaaharaadyadan socda. In madaxweyne uu amro in ilaalada qaranka la geeyo gobol waa dhacdo ugub ah oo dhacda keliya marka ay jiraan xaalado foodo aad u daran. Arrinta xusidda mudan waa in guddoomiyaha gobolkan uu si weyn uga hor yimid amarka Trump. Maalintii xigtay ee Axadda 8dii Juun, waxaa durbadiiba lagu arkay ciidamada ilaalada qaranka oo ka howlgelaya goobo kala duwan oo bartamaha magaalada Los Angeles ah. Californiya ma aha oo keliya gobol ka mid ah gobollada Maraykanka, balse waxaaba lagu tiriyaa inay tahay sida dowlad ka dhex dhisan dowladda dalkaas marka loo eego tirada dadka ku nool oo aad u baaxad weyn iyo sidoo kale dhaqaalaheeda aadka u tirada badan. Gobolkan ayaa ah gobolka ugu dadka badan Maraykanka, waxaa ku nool in ka badan 39 milyan oo qof. Sidoo kale waa gobolka ugu hodansan, iyadoo wax soo saarkeeda gudaha ama GDP-geedu uu ka badan yahay 4 trilyan oo dollar, taasi oo ka dhigaysa haddii ay ahaan lahayd dowlad ka madax bannaan Maraykanka dowladda shanaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, oo waxay ka dhaqaale badnaan lahayd dalal waaweyn oo ay ka mid yihiin Jarmalka iyo xitaa Ingiriiska. Awooddeeda dhaqaale waxaa ku lamaanan awood siyaasadeed, maadaama Californiya ay leedahay tirada ugu badan ee ergada doorashada Maraykanka go'aamisa qofka uu noqonayo madaxweynaha dalkaas. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolkan ayaa tilmaamaa inuu qaaday dhabba ka duwan dhabbada ay qaadeen gobollada kale ee dalkan. Waxay si aad ah u taageeraan siyaasado aad u furan sida xeerarka ilaalinta deegaanka, xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, taageerada muhaajiriinta iyo in loo wareego adeegsiga tamarta nadiifta ah. Siyaasadahani waxay marar badan iskudhac ka dhex dhaliyeen Californiya Iyo gobollada midigta u janjeedha sida Texas, Alabama iyo Florida. Marka laga yimaado siyaasadaha ay isku khilaafsan yihiin gobollada kale, haddana waxaa gudaha gobolkan ka kacay dhaqdhaqaaqyo u ololeeya in Californiya ay ka baxdo dalweynaha Maraykanka oo ay noqoto dal madax bannaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa loo yaqaanaa Cal Exit, oo la mida ereyga Brexit ee uu Ingiriisku uga baxay Midowda Yurub. Inkasta oo dhaqdhaqaaqani uu yahay mid u muuqda in muuqaal ahaan uusan xoogganayn, saamaynna lahayn, haddana wuxuu muujinayaa dareen dhab ah oo ay qabaan dad badan oo deggan gobolkan, kuwaas oo aaminsan in dowladda dhexe aysan matelin danahooda, islamarkaana ay ka shaqaynayso nidaamyo aan ka turjumayn qiyamkooda. Kala duwanaantaas ku aadan aragtida dadweynaha waxay abuurtay iska horimaad bulsho oo ka qarxa gobolkan, iyadoo khilaafaadka gobollada Maraykanka ee ku saabsan sicir bararka, socdaalka sharci darrada ah iyo doodaha ku aadan jinsiga iyo aqoonsiga ay sii xoogaysanayeen. Haddana Californiya waxay mar kasta si toos ah ula dagaalamaysaa gobollada kale ee midigta fog ah. Xitaa madaxda gobolladaas sida guddoomiyaha Florida ayaa si cad u dhaleeceeyey siyaasadaha Californiya. Dhammaan arrimahan waxay muujinayaan in Californiya aysan ahayn arrin gaar ah, balse ay tahay muraayad laga daawan karo kala qaybsanaanta Maraykanka oo dhan. Waa shaybaarka bulsheed iyo siyaasadeed ee waxaa laga yaabo in Maraykanku uu noqdo mustaqbalka dal si weyn u kala qaybsan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba. Laakiin su'aasha meesha taal waa haddii gobolka ugu weyn uguna hodansan Maraykanka ula tacaalayo kala qaybsanaan gudaha iyo dibadda ah oo heerkan gaarsiisan, maxay uga dhigan tahay mustaqbalka gobollada midoobay ee Maraykanka? Ma suurtagal baa in kala qaybsanaantani ay isku beddesho isku dhacyo halis ah oo muddo dheer saameyn ku yeesha dalkan oo dhan? Waxa ka dhacaya Californiya ma aha arrin ugub ah, balse waa qayb ka mid ah muuqaal weynaha ama suuradda dhabta ah ee ka jirta Maraykanka. Waxaa jirta xiisad siyaasadeed iyo mid bulsho oo aan horay loo arag oo noqotay qayb ka mid ah nolol maalmeedka dalkan. Xiisaddan waxaad ka dhex arki kartaa wax kasta, laga bilaabo saxaafadda, kala qaybsanaanta bulshada, ilaa qoyska dhexdiisa ayay kala qaybsanaantu gaartay. Haddaba maxay dadka qaar u arkaan in Maraykanku uu maanta taagan yahay meel halis ah oo laga yaabo in khilaafaadka siyaasadeed ay isku beddelaan dagaal sokeeye? Waxa ugu horeeya ee ka turjumaya xaaladdan waa kala qaybsanaanta siyaasadeed ee aadka u daran ee u dhexaysa labada xisbi ee ugu waaweyn Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga iyo kan Jamhuuriga. Kala duwanaanshiyahan ma aha oo keliya khilaaf ku aadan ajandayaasha ama siyaasadaha xisbi kasta uu leeyahay, balse wuxuu noqday dagaal ka dhexeeya laba aragtiyood oo si buuxda u kala duwan. Dimuqraadiyiintu waxay aaminsan yihiin in mustaqbalka dalka uu ku wajahan yahay sinaanta jinsiga, oo aynu ula jeedno in dadka isku jinsiga ah ay isguursadaan, iyo siyaasadaha la midka ah, la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo in waddanka loo furo dadka soo galootiga ah. Dhanka kale, Jamhuurigu waxay aaminsan yihiin in jihadan cusub ay halis ku tahay qiyamka dhaqameed ee Maraykanka, daciifinayso dhaqaalaha, ayna khatar gelinayso amniga qaranka. Aragtidan iska soo horjeedda waxay si buuxda uga muuqatay doorashooyinkii u dambeeyey oo ay ololaheedu noqdeen kuwo nacayb iyo shaki ku dhisan. Doorashadii 2020-kii waxay ahayd fagaare isbeddel. Ma aha oo keliya inuu doorashadaas guulaystay Joe Biden oo aan la saadaalinayn, balse isbeddelka ku yimid siyaasadda Maraykanka waxay ahayd in malaayiin Amerikaan ah oo taageero u ahaa Donald Trump ay diideen inay aqbalaan natiijada, kuna tilmaameen mid been abuur ah. Shaki sababay in kumanaan qof ay weeraraan dhismaha Kabitaalka 6dii Janaayo 2021-kii, dhacdo ugub ah oo ka mid ah dhacdooyinkii ugu halista badnaa ee Maraykanku la kulmo tan iyo markii dhidibada loo taagay. Tan iyo markaas waxaa sare u kacay hadallada rabshadaha wata oo aan horay loogu dhiiran jirin. Waxay noqotay caadi in siyaasiyiinta Maraykanku ay ku dhawaaqaan erayo ay ka mid yihiin khiyaano qaran iyo cadowga gudaha, qaarkoodna xitaa ay ku tilmaamaan kuwa ka soo horjeeda inay yihiin argagixiso amniga gudaha halis ku ah. Hadalladan waxaa si maalinle ah u hurinaysa saxaafadda, taasi oo iyaduna si buuxda u kala qaybsan.
Xiisaddan siyaasadeed waxaa la socota mid bulsho iyo dhaqan oo aad u qoto dheer oo la xidhiirta aqoonsiga diinta, jinsiga iyo isirka. Arrimahan waxay noqdeen khadcas oo siyaasadeed. Tusaale ahaan, arrinta la xidhiirta in qofku uu jinsigiisa wiil iyo gabarkan uu yahay uu beddeli karo waxay noqotay arrin doorasho oo muhiim ah oo ka jirta gobollo badan. Sidoo kale, arrinta ugu weyn waa hubka dalkan Maraykanka. Waxaa yaala in ka badan 400 milyan oo qori oo gacanta ugu jira dad rayid ah, taasi oo ka dhigan in hubka ku jira gacanta dadka rayidka ah uuba ka badan yahay tiradooda. Gobollo badan hubka looma arko oo keliya qalab isdifaac, balse waxaa loo arkaa inuu yahay xorriyad shakhsiyeed iyo awood lagu hor istaagi karo cadaadis ka yimaada dowladda. Waxaana laga dhex arki karaa mudaaharaadyadan ka dhacaya gobollada dalka kooxo hubaysan oo si cad uga dhex muuqanaya dadka mudaaharaadaya, iyagoo sheegaya inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan dastuurka. Waxaa intaas dheer culayska dhaqaale ee sii kordhaya oo sii xoojinaya xiisadda, iyadoo sicir bararku aad u kacay muddooyinkii u dambeeyey. Kirada guryaha iyo adeegyada caafimaadka ayaa iyaguna qaali noqday, waxayna dad badan dareemayaan cadaadis, iyagoo eedda dusha ka saaraya dowladda dhexe ee dalkaas. Dhammaan khilaafaadkan siyaasadeed, warbaahineed, dhaqaale iyo hub waxay sameeyeen sawir cabsi leh oo ka jira gudaha Maraykanka, bulsho si weyn u kala dhantaalan, kooxo aan isku kalsoonayn, aan wada hadli karin, xalna aan raadinayn, balse midba uu doonayo in aragtidiisu ay guulaysato ayaa ku loolamaya saaxadda dalkan. Haddaba aragtidaada daawade, loolankan dagaal sokeeye ma isku beddeli karaa? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.